Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Ceeldheer News TV. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan maanta idin hayno. Axmed Madoobe oo hortegaya golaha aqalka sare iyo israsaaseyn khasaare culus geysatay oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ku guuleystay qodob muhiim ahaa iyo dagaal socdo. Turkiga waxa uu ku dhawaaqay inuu dagaal culus la geli doono wadanka Gariiga. 30 qof oo ku nafwayay dagaal culus oo dhex maray Al-Shabaab iyo dad shacaba. Wararkii ugu dambeeyey shirka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada dalka ka jira goorma ayuu Muqdisho ka furmaya? Madaxweyne Farmaajo waxay danta ku qasabtay inuu aqbalay qodob muhiim ah oo Axmed Madoobe uu ka gorgortami waayey. Qodobadaas ayaa daawan doontaan haddii eeba uu raalli ka ahdo janalka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka qeybgelayaa kulanka guddiyada joogtada ah ee aqalka sare, sida uu shaaciyey guddoomiyaha golahaasi. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa khudbad xasaasi ah ka jeedin doona xarunta aqalka sare, taas oo uga hadlayo arrimaha Jubbaland, xaaladda dalka iyo safarkiisa Muqdisho. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku wargeliyey senatarada aqalka sare in kulanka maanta uu muhiim u yahay, islamarkaana uu kasoo qeybgeli doono madaxweynaha maamulka Jubbaland. Sidoo kale xildhibaanada aqalka sare ayaa su-aalo dheeraad ah weydiin doona Axmed Madoobe oo maalmahan dambe kulamo siyaasadeed ka waday caasimadda. Hogaamiye Axmed Madoobe ayaa sidoo kale la filayaa in khudbadiisa uu kusoo qaato arrimaha gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqyada ka jira, taas oo kamid ahayd shuruudihii uu hordhigay Villa Soomaaliya kahor inta uusan bilaabin shirka wadatashiga ee Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, waxaa kulankan Axmed Madoobe uu aqalka sare ku hortegay kaga sii horreeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo warbixin ay ka dhageysteen xildhibaanada aqalka sare dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay su-aalo kala duwan weydiiyeen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay iska horimaad xalay ka dhacay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Iska horimaadka ayaa yimid kadib markii israasintan kooxda la sheegay inay miino ku aasayeen waddo dhex marta Suuqbacaad iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in la toogto mid kamid a raggii aasayay miinada, halka ay baxsadeen laba kale, sida uu xaqiijiyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Yaaqshiid Cabdulaahi Yuusuf Maxamed Shiilow oo la hadlay warbaahinta. Shiilow ayaa sheegay in ciidamadu ay heleen xogta raggaasi, kadibna ay qaadeen howlgal qorsheysan ay uga hortegayeen falkaasi. Dhanka kale waxa uu intaa ku daray in aan laga hari doonin labada shaqsi ee baxsaday ee doonayay in degmadaasi ay ku aasaan miinada. Muqdisho ayaa waxaa kusoo badanayay muddooyinkii lasoo dhaafay weerarada qaraxyada ah, waxaana kii ugu dambeeyey uu xalay ka dhacay agaarka isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, kaas oo geystay khasaaro u badan dhaawac. Dadaallo Muqdisho lagu keenayay saddexda maamul goboleed ee ka maqan ayaa socdo si ay ugu soo biraan shirka madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Arrintan ayaa waxaa ka dambeeyey kadib markii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ku adkaysteen in shirka uu noqdo mid ay u dhan yihiin dhammaan xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleed dalka ka jira. Waxaana lagu soo warramayaa in madaxweyne Farmaajo uu tanasulay oo aqbalay. Qodobkan ayaa ka mid ahaa laba qodob oo ay dalbadeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Mid kale waxa uu ah ciidamada jooga gobolka Gedo laga soo saaro, islamarkaana halkaasi lagu celiyay gacanta maamulka Jubbaland. Taas mabda ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya waa aqbashay, se yeeshee waxaa laga filayaa inay fuliso. Qorshaha ayaa marka hore ahaa in madaxweyne Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Deni ay dhammaystiraan oo keliya heshiiskii Dhuusamareeb 3. Hase yeeshee Deni iyo Axmed Madoobe oo isku dayaya in heshiiskaasi laga soo qaado waxba kama jiraan ayaa dalbaday in shir cusub oo loo dhan yahay la galo. Ila wareegyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Waale ay aqbaleen inay Muqdisho yimaadaan, balse uu ka meermeerayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ma cadda sababta Qoorqoor uu uga meermeerayo, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inuu guuldarro siyaasadeed u arko in heshiiskii Dhuusamareeb 3 meesha laga saaro, sababtoo waxaa la saxiixay iyadoo ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, waxaana in meesha laga saaro ay muujinaysaa in labadaas madaxweyne goboleed ay ka saameyn iyo miisaan badan yihiin kuwa kale ee dalka ka jira. Qoorqoor ayaa waxaa la rumaysan yahay in uu markii dambe ay la hadleen safiirka Mareykanka, kuwa uu ku booriyey inuu Muqdisho yimaado, waxaana Twitterkii ay shalay soo direen ee lagu ammaanay uu qeyb ka ahaa dadaal loogu muujinayo in wixii uu qabtay aysan waxba kama jiraan ahayn. Inkastoo Qoorqoor uu shalay iska yaro adkeeyey, haddana Villa Soomaaliya waxay rumaysan tahay inuu ugu dambeyn Muqdisho imaan doono.
Madaxa xisbiga dhaqdhaqaaqa MHP ee Turkiga Delfed ayaa shaaca ka qaaday in dagaal ay la galaan Gariiga uu waqti uu naga xigo. Waxaa sidaasi wariyey wargeyska The New Khaleej. Waxaa wax aan lagu fikiri karin ah inaan dhabarka xijino danaheena taariikhiga ah. Wuxuu intaa ku daray, hadafka Gariiga waa inay mar kale yimaadaan oo ay qabsadaan dhulkeena oo aan ceyrinay 89 sano ka hor, waxaana wajahaynaa duulaan cusub. David Bahshi oo ah isbahaysi talada haya ayaa sheegay in mowqifka iyo habdhaqanka Gariiga ay go-aamin doonin halka ay ku dambeyn doonaan xiisada sii kacaysay in ay iska horimaad uu halkaasi ka dhaco. Gariiga iyo Turkiga ayaa isku haya xuduudda badda iyo xuquuqda aag la rumaysan yahay inuu qani ku yahay kheyraadka dabiiciga ah. Khamiistii, madaxa gaashaanbuurta NATO oo labada dal ay ka tirsan yihiin, Jens, ayaa ku dhawaaqay in Gariiga ay ogolaatay in wadahadal laga galo, halka Turkiga uu diiday in xiisadaasi la qaboojiyo. Waxa uuna meel adag ka istaagay inuu wadahadal ka galo dhul uu isagu leeyahay, sida uu warbaahinta u sheegay madaxa ciidamada NATO oo labada dal ay ka tirsan yihiin. Dad gaaraya ilaa iyo 30 ruux ayaa ku geeriyooday dagaal dhex maray Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Weerarkan oo la sheegay in Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka dhaca gobolka Mudug ee lagu magacaabo Shabeelow ayaa waxay iska caabin xoogan kala kulmeen dadka deegaanka. Afhayeenka maamulka Galmudug Cismaan Nuur oo uu soo xigtay telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in ku dhowaad 30 ruux oo 16 ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab dagaalkaasi lagu dilay. Maleeshooyinka iskaa wax u qabso ah ee maxalliga ah ayaa waxa ay sheegeen inay jilbaha u aasteen dagaalkaasi ay la galaan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa lagu waramayaa inuu socday muddo 5 saacadood ah, waxa uuna dhacay maalinkii Jimcaha. Dadka waxyeeladu ay gaartay ee dhaawacmay ayaa la geeyey isbitaalada waaweyn ee gobolka Mudug. Al-Shabaab ayay wararku sheegayaan in ay waayeen taag ama awood ay ku qaataan meydadkooda iyo dhaawacyadooda, waxaana wararku intaa ku darayaan in kuwa dhaawac oo ka tirsan Shabaabkii weerarka kusoo qaaday deegaanka Shabeellow lagu qabtay, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka maamulka Galmudug Ciise waa Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed oo warbaahinta la hadlay. Waxa uu ka codsaday dowladda Soomaaliya inay hub siiso dadka tuulada deegaankaasi ah si ay iskaga celiyaan Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyntii aqbalay shardigii ahaa in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ku xireen furitaanka shirkii u dhexeeyey gobolada dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ogolaaday inuu shir kale u qabto dhammaan madaxda xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo gaaro go-aan loo dhan yahay oo ku saabsan doorashada la filayo inay sanadka 2021 ka dhacdo dalka. Madaxweynaha ayaa dalabkan ogolaaday kadib markii uu kulan hordhaca madaxtooyada Soomaaliya kula yeeshay Deni iyo Axmed Madoobe. Sida ay ogaatay warbaahinta, madaxda dowlad goboleeda Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa aqbalay inay kasoo qeyb galaan kulankan, iyada oo la filaya in madaxweynuhu uu fidiyo casuumaad rasmi ah. Xogta aan helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Deni iyo Axmed Madoobe ay isku afgarteen in qodobadii kasoo baxay Dhuusamareeb 3 ay asal u noqdaan shirka la filayo inuu Muqdisho ka furmo. Madaxda dowlad goboleeda ayaa la filayaa in dhammaantood ay kusoo xaadiraan shirka, waxayna wararka qaar sheegayaan in shirku uu furmi doono Talaadada ama Arbacada midkood. Madaxtooyada ayaa dadaal kasta ku bixinaysa sidii shirkaasi looga soo saari lahaa qodobo wax ku ool ah oo looga gudbo xaaladda kala guurka ah, waxaana muuqatay in hadda madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay kasoo xirmayaan dhammaan albaabadii ay ku duulayeen. Go-aanka uu gaaray madaxweyne Farmaajo ayaa keenay in safaaradda Maraykanku ay soo saarto qoraal deg deg ah ay kusoo dhaweyneyso in kulan wadajir ah lagu qabto Muqdisho, kuwaas oo ay kasoo qeybgalayaan dhammaan inta doorka kuleh siyaasadda Soomaaliya. Safaaradda ayaa sidoo kale waxay si weyn ugu mahad celisay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor doorkii hogaamineed ee shirkii Dhuusamareeb 3, waxaana lagu soo dhiirageliyey dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah in ay dhammaystiraan mabaadiida heshiiska oo ku saabsan is-afgarad sal ballaaran leh. Khiyaariya, warkii waa inageynta. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saaro.